Imtixaan mise faham? Nidaamkeenna waxbarasho wuxuu ku dhisan yahay imtixaan, waxaana lagu qiimeeyaa warqad iyo dhibco. Waxaan u baranaa maadooyinka si aan uga gudubno imtixaanka ee ma aha si aynu u fahanno. Waxaan u xifdinnaa si aan u helno darajo ee ma aha si aan isaga dhisno garaadka. Tani waxay abuurtay jiil ku fiican ka jawaabidda su'aal hore loo weydiiyey, balse ku wareera marka noloshu keento su'aal aan hore loo arag. Xeerka noloshuna wuxuu ku dhisan yahay si ka duwan sidaa. Fahamku waa awood, imtixaankuna waa cabbir ku meel gaar ah. Haddii waxbarashadu noqoto tartan dhibco ah oo keliya, waxaa meesha ka baxaya hal abuurkii, fikir madax bannaan iyo awoodda xalinta dhibaatooyinka. Waana duruusta midda aad u baahan tahay in aad naftaada ku qalabayso si aad uga jawaabto amaba uga gaashaamato daruufaha lagama maarmaanka ah ee ay noloshu ku soo hordhigi doonto.